الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام محرمات الإحرام. وفصل كسابسا أحكامta waxyaalaha ixraamka xaaraanta ku noqda. Qofkii haddii xaj uu xirto ama cumro uu xirto, wixii xaaraan ka noqonay. Wa hiya iyaduna muxaramaat alixraam maa yaxrumu, waa shayga xaaraan noqda, bisababi alixraami, ixraamka sababkii xaaraan ku noqda. Wayaxrumu cala almuxrimi, qofka muxrimka waxaa xaaraan ka noqda 10 ashyaa'a, 10 shay. Axaduhaa, 10-ka mid ka mid ah, lubsulmakhiiti, kii tollaa oo la xirto weeyaan. Ka qamiisin, waa sida qamiis, wa qabaa'in, iyo qabaa, qamiiska hore ka furan, wa khufin, iyo khufkii lugaha laga xiranayay, wa lubsu lmansuuji, sidoo kale kii la tolay oo sidaa loo sameeyey in la xirto, ka dircin, sida diricii dagaalka iyo hubka in la ysaga celiyo loogu talagalay, awilmacquudi, ama kii la isku xiray ama la isku dhejinayay in la xirto, ka libdin, sida suufkii oo kale, fii jamiici badanihi, jirkiisa dhammaantii qofku inuu ka xirto. Shayga koowaad ee xaaraan ka noqonayo qofku haddii uu xaj ama cumro uu xirto waa dhar tolan ama wax la mid ah inuu xirto, uu ku labisto. Horeyna waan u soo marnay, wayatajaradu arajulu cinda alixraami can ilmakhiid. Ninka raggaa marka uu xiranayo nusuga inay waajib tahay dharkii tolnaa inuu iska bixiyo. Marka dharkii la tolay ee dun iyo cirbad ama harqaan iyo wax lamida lagu tolay oo jirka oo dhan gelaya ama jirka qayb ka mida gelaya, qamiiskii oo kale waa jirkii oo dhan wax gelaya ama qayb ka mida, shaatigaba qamiis waa la yidhaah. Qabaa waa qamiis horay ka furan, ama mishlaxa oo kale, ama bishtiga carabtu hadday isticmaasho qaarkood iyo wixii la mida weeyaan. Gacmo la gashaduu leeyahay, horena waa ka furaya. Khufna waa la garanayaa oo shaygaa sagsaanta ama jawrabka oo kale ah weeyaan, lugaha ayaa laga gashadaa. Almakhiid marka waa mid la tolay. Almansuuj waxaa loola jeedaa samayntii hore dunta marada la samaynaya ayaa qaabkan loo sameeyey, maaha iyadoo fidsan in la sameeyey kabacdi laysku tolay, ee qaabkeedan baaba markii hore loo sameeyey. Almacquudna waxaa loola jeedaa qaabkaasna markii hore looma samayn, dunna laguma tolin, laakiin waa la isku xirxiray, wax kale oo ay isku qabanayso ayaa loo sameeyey, sida in badhama loo sameeyo ama sidoo kale shaygan sharootada ama koollada oo kale isku dhegaya in loo sameeyo, waxun isku celinaya in la sameeyo weeyaan. Waxyaalaha sidaas oo dhan baa loo diidan yahay. Axaduhaa, mid ka mida 10-kaa shay, lubsulmakhiiti, maradii la tolay xirashadeedii weeyaan. Ka qamiisin, marada la tolana waa qamiiskii ama shaatigii, wa qabaa'in, iyo qabaagii, wa khufin, iyo khufkii. Wa lubsu lmansuuji waa sidoo kale kii la sameeyey in la xirto, ka diricin, waa sida diricii oo kale, aw ilmacquudi, ama kii la isku xiray, la isku guntay, ka libdin, sida suufkii oo kale. Libdi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa shay tinta loo isticmaali jiro, tinta lagu dheji jiray oo markii xajka lasoo aadayo oo kale la isticmaali jiray. Innii labadtu ra'sii, axaadiistana way ku jirtay xajka nabiga sal allahu calayh wasalam inuu tilmaamayay.
Marka tintii inay isku qabsato oo qofku uusan u baahan inuu shanleeyo uu saliideeyo ayaa loo isticmaali jiray. Marka sidaa tintu ay isugu dhegayso oo kale, wixii isugu dhegayay ayaa loola jeedaa, wixii la doonaha laga sameeyo. Fii jamiici badanihi, jirkiisa dhammaantii inuu ka xirto, yacni meel walba oo ka mida jirkiisa. Wathaani, kan labaad, taqtiyatu ra'si, madaxii daboolidiisii weeyaan, aw bacdihi, ama madaxii qaar ka mida, min arajuli, ninkii xaal uu ka ahaanayo, ama taqdiyadaasi xaalay ninkii ka ahaanayso, bimaa shayna uu ku daboolo madaxa, yucaddu saatiran, mid wax qariya ama mid wax astura lagu tiriyo, ka cimaamatin, sida cimaamadii, watiinin, iyo dhoobadii. Fa in lam yucadda saatiran, mid wax astura haddii aan lagu xisaabinayn, lam yadura, dhib ma keenayo. Ka wadci yadihi calaa bacdi ra'sihi, sida gacantiisa inuu saaro madaxiisa qaar ka mida oo kale. Wa kanqimaasihi fii maa'in, inuu tiimbado dhex galo biyo oo kale. Waistidlaalihi bimaxmilin, inuu harsado ama hoos ka dhigto maxmilkii. Maxmilku waa meesha saabka ama hawdaja oo kale ah ee ratiga dhinaca laga saaray xaajigu uu ku fadhiyo, wax uu kor uga harsado hadduu u samaysto. Wa in masa ra'sahu, shaygaasi madaxiisa haba taabtee, kuwaas soo geli maayaan. Shayga labaad ee muxaramaatulixraam ka mid ah waa madaxii in la daboolo ama madaxii qayb ka mid ah in la daboolo. Ninkii ragga ah baana loo diidan yahay. Kii horreeyo lubsul makhiidka laftirkiisa raggaa loo diidan yahay, ee dumarka labadanba looma diidanaa. Waxaa la diidan yahay madaxa inuu ku daboolo shay la leeyahay madaxii wuu daboolay markii la fiiriyo, oo cimaamad iyo koofi iyo go' iyo wixii la mid ah inuu madaxa ku daboolo, iyo xataa dhooba hadduu marsado way soo gelaysaa buu sheekhu ku yidhi. Haddii wax curfi ahaan madaxii ayuu asturay la leeyahay aanu ahayn, dhib ma lahan. Gacantiisa inuu madaxii saaro oo kale, madaxii qayb ka mida way daboolaysaa, laakiin saatir lama yidhaahdo oo wax madaxa loogu labiso ama maro looga dhigo ma aha. Sidoo kale haddii biyo uu dhex galo, biyuhu madaxiisa way taabanayaan, dhibna ma laha. Hadduu guri ama aqal ama wax lamida soo galo, madaxiisa waxunbaa ka koreeya, dhibna ma laha. Sidoo kale markii gaadiidka uu saarnaa haddii dallad iyo wax lamida uu isticmaalo, waxaasoo dhan dhib ma laha. Wathaani, shayga labaad, taqdiyatu ra'si aw bacdihi, madaxii ama qaar ka mida daboolidiisa weeyaan, min arajuli, ninkii xaalay ka ahaanayso, bimaa shay inuu ku daboolo yucaddu saatiran, saatir lagu xisaabiyo, mid asturaya madaxii, ka cimaamatin watiinin, waa sida cimaamadii iyo dhoobadii. Fain lam yucadda saatiran, mid astura haddaan lagu xisaabinin, lam yadura, dhib ma keeno. Ka wadci yadihi calaa bacdi ra'sihi, sida madaxiisa gacantiisa inuu saaro madaxiisa qaar ka mid ah. Wa kanqimaasihi fii maa'in, biyo inuu tiimbado oo kale. Waistidlaalihi, inuu har samaysto ama hoos samaysto, bimaxmalin, maxmil mid ku sugan oo ku jira xaaluu yahay. Wa in masa ra'sahu, madaxiisa haba taabto shaygaasi. Wa taqdiyatu lwajhi aw bacdihi, wejigii daboolidiisii ama qaar ka mida in la daboolo, min almarati, haweentii xaalay ka ahaanayso taqdiyadaasi, bimaa shayna ay ku daboosho yucaddu saatiran, mid astura lagu xisaabiyo. Wayajibu calayha, waxaa ku waajibaya haweenta, an tastura min wajhihaa, wejigeeda inay ka asturto, maa qadar laa yata'ataa, aysan imaanayn, satru jamiici ra'si, madaxa dhammaantii asturidiisu, ilaa bihi, ilaa bisatrihi, isagana in la asturo maahan. Walaha waxaa u bannaan an tusbila, inay sii dayso, calaa wajhihaa, wejigeeda ay ku sii dayso, thawban, maro, mutajaafiyan canhu, mid ka fogaanaya ah, bikhashabatin, khashabo ama alwaax uga fogaanaya, wanaxwihaa, iyo wixii la mida. Waalkhuntha, labeebkiina, kamaa qaala alqaadi Abutayib, sida alqaadi Abutayib Altabari uu yidhi, yu'maru bisatri, waxaa la amrayaa is-asturid, wa lubsi almakhiiti, maradii tolnayd xirashadeediina waa la amray, yacni haweentu wuu meeshaas kala mid yahay. Wa ama alfidyatu, amaa xagga fidyada.
Hadduu dharkii makhiidka ah xirto madaxiina uu daboolo, fidyo ma lagu leeyahay? Inuu nin noqdaa dhici kartee. Faaladii calayhi aljumhuuru, qowlka culummada badankoodu ay ku socdaan wuxuu yahay annahu in satara wajhahu, hadduu daboolo wejigiisa, aw ra'sahu, ama madaxiisa, lam tajib ilfidyatu, fidyadii ma waajibayso, lishaki, shakiga darti. Wa in satarahumaa, labadiiba hadduu daboolona, wajabad, way waajibtay. Waxaa soo gelaya qeybta labaad ee muxaramaadka haweentu inay daboosho wejigeeda inta ay ixraamka ku jirto, oo looma ogola wixii saatir noqonaya ee wejiga taabanayay ayaan loo ogolayn wejiga. Marka qayb madaxii raacsan baa jirto oo gabadha tinteedu si aysan u muuqan marada qayb ka mida inay wejiga soo geliso way ku qasbanta, oo xagga korena ay ka soo geliso, xagga luquntiina ay ka soo geliso, taas waajib bay ku tahay. Oo madaxii asturidiisii waajib buu ku ahaa, cawradii asturidiisii wixii loogu baahan yahana taas bay soo gelaysaa. Taa laga hadli maayo, looma diidana, bal waajib bay ku tahay. Wejiga kale inay daboosho ayaa loo diidan yahay, maro taabanaysana ay ku daboosho. Iyada laftirkeeda koofidan hadda hooska hore leh iyo wax lamida haddii maro ay ku soo dayso oo maradaasi wejiga aysan taabanayn, looma diidana. Labeebka aan la ogeynin iyo naag waxa uu noqonayo, hadda waxaa la amrayaa inuu is asturo, madaxiina uu daboolo, maxaa yeele inuu haween yahabaa dhici karta. Fidyana laguma lahan haddii madaxa uu keliya uu daboolo ama wejiga keliya uu daboolo, sababtoo ah waxaa lagu shakisan yahay nooca uu yahay. Labadiiba hadduu daboolona fidyo waa lagu yeelanayaa, oo haddii madaxa daboolkiisa aysan uga imaan, wejiga daboolkiisay uga imaanaysaa. Wa taqdiyatu lwajhi aw bacdihi, wejigii ama qaarkii in la daboolo ayaa xaaraan ah, min almar'ati, haweentii xaalay ka ahaanayso, bimaa yucaddu saatiran, shay astura wax lagu tirinayo inay ku daboosho. Wayajibu calayha, waxaa ku waajibaya gabadha, an tastura min wajhihaa, wejigeeda inay ka asturto, maa laa yata'ataa satru jamiici ara'si, qadarka aysan imaanayn madaxii dhammaantii in la asturo, ilaa bihi, isaga in la asturo maahane. Hadda ixraamkii baa lagu jiraa ogow, oo gabadhii loo diidanaa wejiga inay daboosho, muxaramaadkay ka mid ahay. Maca daalika baa waxaa la leeyahay waa inay wejiga ka daboosho qadarka madaxa uu ku asturmayo. Haddii ixraam aysan ku jirinna min baabin awlaa weeyaan. Haweenka qaarna way fududaystaan oo foodoodii oo muuqata ayaad arkaysaa markii maradii ay xirtaan. Marka cawrada inay asturaan dumarka waajib bay ku tahay. Walaha waxaa u bannaan an tusbila calaa wajhihaa, wejigeeda inay ku sii dayso, thawban mutajaafiyan canhu, mara mid ka fog ah oo aan taabanayn, bikhashabatin, khashabo uga fog, alwaax ama qoray ama wax lamida, wanaxwihaa, iyo wixii lamida. Waalkhunthaa, labeebkii, kamaa qaala alqaadi Abutayib, sida alqaadi Abutayib Atabari uu yidhi, yu'maru bisatri, waxaa la amrayaa is-asturid, wa lubsi lmakhiiti, iyo maradii tollayd xirashadeedii si uu cawrada ugu asturo. Wa ama alfidyatu, amaa fidyada, faaladii calayhi aljumhuuru, qowlka culammada badankoodu ay ku socdaan wuxuu yahay annahu in satara wajhahu aw ra'sahu, hadduu daboolo madaxiisa oo keliya ama wejigiisa oo keliya, lam tajib ilfidyatu, fidya ma waajibto, lishaki, shakiga dartii, oo waxa uu yahay rag iyo dumar ayaa lagu shakisan yahay. Wa in satarahumaa, labadiiba hadduu daboolana, wajabad, way waajibtay. Wathaalithu, shayga saddexaad, tarjiilu ay tasriixu shacri, tintii shanlaynteedii weeyaan. Kadaa caddahu lmusanifu min almuxaramaati, sidaas ayuu musanifku Abuushujaac arrintan ugu tiriyey muxaramaadkii inay ka mid tahay. Laakina aladii fii sharxi almuhadabi, laakiin midka ku sugan sharxulmuhadab ee Nawawi uu leeyahay, annahu makruuhun, tinta in la shanleeyaa inay makruuh u tahay weeyaan qofkii muxrimka ah. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa ah xaku shacri, tinta in la xogo, bidufri, ciddi lagu xogo baa la mida, oo waa makruuh. Waraabicu, kan afaraad, xalquhu ay shacri, tintii xiiriddeedii weeyaan, aw nadfuhu, ama tifiddeeda, aw ixraaquhu, ama gubiddeeda.
Walmuraadu ujeedku wuxuu yahay isaalatuhu tinta in la zuuliyo, biayi tariiqin waddo kaana uu ku ahaadaba in lagu zuuliyo, walow naasiyan, walow mid halmaansanba ha ahaadee. Waalkhaamisu kan shanaad taqliimu aladfaari, ciddiyihoo la jaro weeyaan, ay isaalatuhaa zuulinteeda weeye, min yadin gacan laga zuuliyo, aw rijlin ama lug, biqalmin jarid lagu zuuliyo, aw gayrihi ama gayrkii. Ilaa ida nkasara, ilaa markuu jabo maahane, bacdu dufuri lmuxrim, qofkii muxrimkaa ciddidiisii qaar ka mid ah, wa ta'adaa bihi uuna ku dhibtoodo, falahu isaalatu lmunkasiri faqad, wuxuu leeyahay markaa u bannaan intii jabtay oo keliya inuu zuuliyo. Qofka muxrimka waxaa xaaraan ka ah buu Abushujaac yidhi tinta inuu shanlaysto. Marka tinta in la shanlaysto, shanlayn oo keliya haddii ay tahay muxaram maahane makruuh weeyaan. Tinta in la xogo ama madaxa in la xogo baana la mid ah, oo inay tini ku go'do ayaa dhici karta, sidaas baa makruuh loo leeyahay. Laakiin waxaa dhici karta baa la yidhi Abushujaac tinta shanlaynteeda inuu ka wado in la saliideeyo, sababtoo marka la shanlaysanayo waa la saliidaystaa. In qofkii muxrimka ah uu saliidaystana xaaraan bay ka tahay oo looma ogola. Walidaalika ayuusan arrinkaas sheegin, saliidaysiga gooni uma uusan sheegin oo tan bay ku jirtaa. Haddii marka saliidi ay la socoto layskuma khilaafsana. Waxaa kaloo xaaraan ka ah qofka muxrimkaa tinta inuu jaro ama uu xiiro ama si un uu ku zuuliyo, looma ogola. Xataa haddii uu halmaansan yahay oo isagoo halmaansan tintiisa uu jaro, fidyadii waa lagu yeelanaya sida noo imaan doonta. Waxaa kaloo xaaraan ka ah cidiyaha inuu ciddida inuu jaro ama uu zuuliyo, midda gacanta ama midda lugta, miday noqotoba, ilaa waxaa laga soo reebay haddii ciddidu ay jabto oo jabkeedaas uu ku dhibtoonayo, intaa jabta wuu iska goyn karaa, waa loo ogolyahay. Wathaalithu shayga saddexaad tarjiilu ay tasriixu shacri, tintii shanlaynteedii weeyaan. Kadaa caddahu lmusanifu, sidaa ayuu musanifku ugu tiriyey min almuxaramaati, laakina aladii fii sharxi almuhadab annahu makruuhun, laakiin warka ku yaala sharxulmuhadab waa in tarjiilku makruuh uu yahay, muxaram uusan ahayn. Waa haddii saliid aysan la socon, ama saliid hadday la socoto waa muxaram. Wakadaa sidoo kale waxaa makruuha xaku shacri bidufri, tintii ciddi in lagu xogo. Waraabicu kan afaraad xalquhu ay shacri, tintii xiiriddeedii weeyaan, aw nadfuhu ama in la tifo, aw ixraaquhu ama in la gubo. Walmuraadu ujeedku wuxuu yahay isaalatuhu tinta in la zuuliyo, biayi tariiqin kaana, dariiqi uu ku ahaadaba, walow naasiyan, walow mid halmaansanba ha noqdo qofkaa zuulinaya. Waalkhaamisu kan shanaad taqliimu ladfaari, ciddiyihoo la jaro weeyaan, ay isaalatuha in la zuuliyo, min yadin gacan laga zuuliyo, aw rijlin ama lug, biqalmin jarid lagu zuuliyo, aw gayrihi ama kayrkeed. Ilaa ida nkasara, ilaa markuu jabo maahane, bacdu dufuri lmuxrim, qofkii muxrimkaa ciddidiisii gabalkeed, wa ta'adaa bihi uuna ku dhibtoodo gabalkaa jabay, falahu wuxuu leeyahay qofkii isaalatu lmunkasiri, kii jabay zuulintiisa, faqad oo keliya. Wasaadisu kan lixaad adtiibu, udgoonkii weeyaan, ay isticmaaluhu udgoonkii in la isticmaalo, qasdan oo qasdid loo isticmaalo, bimaa shay in loo isticmaalo, yuqsadu minhu loola jeedo, raa'ixatu tiibi, udgoonka caraftiisii loola jeedo laga raadinayo, naxwu miskin, sida miskiga oo kale, wa kaafuurin iyo kaafuurkii, fii thawbihi maradiisa qofku inuu isticmaalo, ama miskiga iyo kaafuurku fii thawbihi qofka maradiisa ku sugan, bian yulsiqahu inuu ku dhejiyo, bihi thawbka uu ku dhejiyo, cala alwajhi almuctaadi qaabka loo caadaystay uu ugu dhejiyo, fi isticmaalihi isticmaalka tiibka loo caadaystay, aw fii badanihi ama jirkiisii inuu isticmaalo, daahirihi intiisa muuqata, aw baatinihi ama intiisa qarsoon. Inta muuqata waa la yaqaanta, qarsoonna ka aklihi tiiba, udgoonkii inuu cuno weeyaan. Walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, fii mustacmili tiib, qofka udgoonka isticmaalaya, bayna kownihi rajulan aw imra'atan, ahaanshihiisa nin raga ama haween isku mid weeyaan.
Akhshama, mid sanku ka xiran yahay oo waxba aan carfinayn. Akhshama, mid sanku ka xiran yahay, kaana noqoya aw laa, iyo inuusan noqon waa isku mid. Wa kharaja biqasdan, qasdan waxaa ku baxday maa low alqat iriixu calayhi, dabayshu hadday ku soo tuurto tiiban udgoon, aw ukriha cala isticmaalihi, ama isticmaalkiisa lagu qasbo, aw jahila taxriimahu, ama xaaraan noqoshadiisa uu ka jaahil noqdo, aw nasiya annahu muxrimun, ama uu iloobo inuu muxrim ahaa, fa innahu laa fidyata calayhi, isaga markaa fidyo dushiisa ma ahan. Fa in calima taxriimahu, xaaraamayntiisa hadduu ogaa, wa jahila alfidyata, fidyadana uu ka jaahil ahaa, wajabad, fidyadii way waajibtay. Shayga lixaad ee muxaramaatulixraam ka mid a waa udgoonkii in la isticmaalo, barafuunkii iyo catarkii iyo wixii la mida, dhammaan wixii caraftaas wanaagsan laga raadiyo oo dhan baa soo gelayuu sheekhu ku yidhi. Noocyada kala duwan iyo magacyada kala duwan iyo isticmaalaadka kala duwan uu leeyahay oo dhan, haddii jirka loo isticmaalayo iyo haddii dharkii iyo wixii la mida loo isticmaalayo, jirka in daahirkiisa meeshaa kore sida barafuunka iyo catarka la marsado in loo isticmaalo, iyo xataa baatinka in loo isticmaalo, shay caraf loo raadiyo qofku inuu cuno ama uu cabo muxrimka looma ogola. Rag iyo dumarna isku mid bay ka yihiin, inay wax u carfayaan qofkan iyo inaysan wax u carfaynna isku mid weeyaan. Marka waa inuu u qasdo, markaas bay xaaraan ka tahay. Waa inuu u qasdana waxaa ku baxaysa haddii dabayl ama wax la midihi wax udgoon ay ku soo tuurto, ama qof kale isaga uu ku buufiyo barafuun ama catar uu ku shubo isagoo aan ogeyn, raallina aan ka ahayn, amaba lagu qasbay oo la yidhi isticmaal, haddii kale waa lagu garaacaya mathalan, ama jaahilba uu ka ahaayo uusan ogeyn qofka muxrimka ah udgoonku inuu xaaraan ka yahay, ama wuu ogaa laakiin wuu iloobay inuu muxrim yahay ayuuba is iloobay, markaasoo dhan fidyo laguma laha. Haddii uu garanayo inaan loo oggolayn laakiin waxa ka dhalanaya uusan ogeyn, fidyada waa lagu yeelanaya. Waana qaacido mutaridaho, qofku xukunka mar haddii uu yaqaan cuquubadiisana uu ka jaahil yahay, cuquubada looguma cudur daaro ee waa lagu fulinaya. Wasaadisu, shayga lixaad, adtiibu, udgoonkii weeyaan, ay isticmaaluhu, in la isticmaalo weeyaan shayga xaaraamta ah, qasdan, ujeed ahaan loo isticmaalo, bimaa shay in la isticmaalo ama bimaa shay in loogu qasdo, shaygaasoo yuqsadu minhu laga doono, laga raadiyo, raa'ixatu tiibi, caraftii udgoonka, naxwu miskin wa kaafuurin, sida miski iyo kaafuur oo kale. Fii thawbihi, qofku maradiisii inuu u isticmaalo, bian yulsiqahu bihi, waa inuu ku dhejiyo tiibkii, cala alwajhi almuctaadi, qaabkii loo caadaystay, fi isticmaalihi, isticmaalkiisa loo caadaystay, aw fii badani, ama jirkiisa inuu u isticmaalo, daahirihi, intiisa muuqata, aw baatini, ama intiisa qarsoon, ka akli tiibi, sida udgoonkii ama wixii udgoonaa cunidoodii. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, fii mustacmili tiib, udgoonka qofka isticmaalaya, bayna kownihi, ahaanshihiisa, rajulan, nin uu yahay, aw imra'atan, ama haween, farqi uma dhexeeyo. Akhshama, mid sanku ka xiran yahay inuu yahay oo waxba aysan u carfayn, kaana inuu ahaado, aw laa, iyo inaanu ahaan isku mid weeyaan. Wa kharaja biqasdan, qasdan oo ujeed ahaan ah waxaa ku baxay maa low alqat iriixu calayhi tiiban, dabayshu hadday ku soo tuurto ama ku soo riddo udgoon, aw ukriha cala isticmaalihi, ama lagu qasbo isticmaalkiisa, aw jahila taxriimahu, ama xaaraan ahaantiisa uu ka jaahil noqdo, aw nasiya annahu muxrimun, ama uu iloobo inuu muxrim yahay, fa innahu laa fidyata calayhi, fidya dushiisa ma ahaan markaa. Fain calima taxriimahu, hadduu ogaa xaaraam noqoshadiisa, wa jahila alfidyata, uu ka jaahil ahaa fidyada, wajabad, fidyadu way waajibtaa, way waajibtay. Wasaabicu, shayga toddobaad, qatlu saydi, ugaarkii in la dilo weeyaan, albariyi, beriga loo nisbeeyey, duurka, alma'kuuli, ee mid la cuno ah, aw maa fii aslihi ma'kuulun, ama kii asalkiisii isirkiisii uu ku jiray mid la cuno, min waxshin, ee ah ugaarta duurka ku nool, wa tayrin, iyo shimbirihi. Wayaxrumu aydan, sidoo kale waxaa xaaraan noqonaya, Sayduhu in lasoo ugaaro, yaanba la dilin, in lasoo qabto. Wa wadcu lyadi calayhi, gacantii in la saaro, gacan ku hayntii. Wa tacarudu lijus'ihi, qayb ka mid ah jirkiisa in loo banbaxo, lagu xadgudbo. Wa shacrihi, iyo tintiisa ama dhogortiisa. Wa riishihi, iyo baalkiisa. Wathaaminu, shayga sideedaad, caqdu nikaaxi, guurkii oo la xiro weeyaan. Fa yaxrumu cala almuxrimi, qofkii muxrimkaa xaaraan buu ka noqo, waxaa xaaraan ka noqda an yacqida nikaaxa, guurka inuu xiro, linafsihi, nafsadiisa uu u xiro, aw gayrihi, ama gayrkii, biwakaalatin, wakiil noqosho uu ku xiro, aw wilaayatin, ama weli noqosho. Wataasicu, ka sagaalaad, alwad'u, jimaaci weeyaan, min caaqilin, qof caqlila mid ka ahaaday xaaluu yahay, caalimin bitaxriim, xaaraan noqoshada garanayay. Sawaaun, isku mid waxaa ah, jaamaca fii xajin aw cumratin, xaj gudihii ama cumro gudaheed jimaaca inuu sameeyey, fii qubulin aw duburin, qubulka ama duburka inuu jimaac ku sameeyey, min dakarin aw unthaa, lab ama dhadig inuu jimaac ku sameeyey duburkii, duburkoo min dakarin ka ahaaday, aw unthaa, ama mid dhadig ka ahaaday, zawjatin, zawjo ka ahaaday, aw mamluukatin, ama mid milki loo leeyahay oo addoon ah, aw ajnabiyatan, ama mid ajnabi ah. Waalcaashiru, kan tobnaad, almubaasharatu, taabasho weeyaan, fii maa duuna alfarji, farjiga wixii ka sokeeyey xaalay ku sugan tahay, ka lamsin, sida taabashadii, wa qublatin, iyo dhunkooshadii weeye, bishahwatin, dareen in lagu taabto. Amaa bikayri shahwatin, dareen la'aan ama rabitaan la'aan in lagu taabta, falaa yaxrumu, xaaraan ma noqdo. Waxaa qofkii muxrimka ahaa ee xajka ama cumrada xirnaa xaaraan ka ah ugaarta, ugaar inuu dilo ama inuu soo qabto ama in isaga lagu soo wareejiyo, inuu dilo ama inuu dhaawaco, xaaraan bay ka tahay. Ugaarkaas markaa loo diidan yahay waa asaydu albariyu, waxaa ku baxaya albaxriyu, badda waa loo ogolay inuu ka ugaarsado. Albariyu marka la yidhina, kii la cunayo baa loo diidan yahay, bahlada aan la cunin inuu dilo looma diidana, ma khusayso arrintaani. Waxaa kaloo loo diidaya nikaax iyo guurkii, qofkii xajka ama cumrada xirnaa inuu isagu guursado ama cid kale uu u guuriyo, oo ama wakiil uu u noqdo ama weli uu u noqdo ama xataa shaahid iyo markhaati uu u noqdo ama sheekhii u xiri lahaa uu noqdo, waxaasoo dhan looma ogola. Waxaan kaloo loo ogolayn jimaac, oo xaaraan buu ka yahay xajkii iyo cumradii inta uu ku jiro, ama qubul jimaaca ha ka sameeyo ama dubur, macnaha xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo. Duburku mar walba waa xaaraan, walow zawjadiiba ha uga tagee. Qubulkuna haddii zawjadiisii uu u tegayay mamluukadii, markii hore xalaal buu ahaa jira, laakiin hadda waa ka xaaraan. Ajnabiye hadduu uga tagayna waaba zinadii. Marka marnaba jimaac looma ogola, asal ahaan mid xaaraana ha ahaado ama mid xalaal ah. Qofka la leeyahay haddii wadiga uu sameeyo wuu ku dambaabayaa waa qofka caqliga leh, majnuunkii baa ku baxaya, midka taxriimka og kii aan ogeyn baa ku baxaya, sidoo kale kan xasuusta kii halmaamay baa ku baxaya. Dembiga marka laga hadlayo weeyaan, amaa kafaarada dib baa laga sheegi doonaa. Waxaa kaloo xaaraan ka ah taataabashadii jimaaca ka sokaysay oo dhunkooshadii iyo wixii la mid ah. Xalaal iyo xaaraan asalkeedii hore waxay ahayd ba hadda waa ka xaaraan oo looma ogola. Waa taabashada marka dareen loola jeedo, ee taabashada caadiga ah haweentii oo mathalan inuu celiyo iyo wixii la mid ah, taa looma diidana. Wasaabicu, kan toddobaad, qatlu saydi, ugaarkii dilidiisii weeyaan, albariyi, biriga loo nisbeeyey, alma'kuuli, mid la cunaa, aw maa fii aslihi ma'kuul, ama kii asalkiisii mid la cuna uu ku jiray, oo xayawaan la cuno iyo midaan la cunin ayaa iska dhalay. Min waxshin, saydkaasoo ah maaragtay ugaartii duurka ku jirtay, wa tayrin, iyo shimbirihii. Wayaxrumu aydan, sidoo kale waxaa xaaraan noqda sayduhu, qabashadiisa in lasoo ugaaro oo lasoo qabto. Wa wadcu lyadi calayhi, gacantii in la saaro, macnaha gacankuhayntiisii lala wareego. Wa tacarudu, in loo banbaxo, lijus'ihi, qayb ka mida jirkiisa.
Wa shacrihi iyo dhogortiisa ama tintiisa, wa riishi iyo baalkiisa. Wathaaminu kan sideedaad caqdu nikaaxi, nikaaxii oo la xiro weeyaan. Fayaxrumu cala almuxrimi, qofkii muxrimkaa waxaa xaaraan ka noqda an yacqida nikaaxa, nikaaxa inuu xiro, linafsihi uu u xiro, aw hayri ama kayrkii, biwakaalatin inuu ugu xiro, aw wilaayatin ama wilaayo, weli noqosho. Wataasicu kan sagaalaad alwatu jimaaci weeyaan, min caaqilin, qof caaqil la xaal uu ka ahaaday, caalimin bitaxriim, xaaraam noqoshadana cilmi u lahaa. Sawaaun isku mid waxa ah jaamaca mid jimaac sameeyey inuu yahay ama jimaaca inuu sameeyey fii xajin aw cumratin, xaj gudihii ama cumro gudaheed, fii qubulin, qubulka inuu jimaac ku sameeyey, aw duburin ama dubur, duburkoo min dakarin mid lab xaggii ka ahaanaya, aw untha ama mid dhadig, zawjatin zawjo xaggeed ka ahaanaya, aw mamluukatin ama midii milkiga loo lahaa. Qubulka iyo duburkoo min zawjatin ka ahaanayo, aw mamluukatin ama midii milkiga loo lahaa, aw ajnabiyatin ama mid ajnabi ah. Waalcaashiru shayga tobnaad ee u dambeeya almubaasharatu baashirid weeyaan, fiimaa maxa lagala baashiro haweentii duuna alfarji, farjiga meel ka hooseysa ahayd ka duwan, ka lamsin sida taabasho oo kale in lagula baashiro, wa qublatin iyo dhunkoosho. Mubaasharadaba waxay tahay min albashara baa laga keeno, labadii gibil inay istaabtaan weeyaan. Marka noocay isku taabanayaan, ama gacan la isku taabtay ha noqoto, ama afkii oo la isku taabtay, ama wax lamida, bishahwatin dareen lagu baashiro. Amaa bikayri shahwatin, amaa shahwa la'aan mubaasharada ah, falaa yaxrumu, xaaraan ma noqoto. Wa fii jamiici daalika, intaa la sheegay dhammaanteed waxaa ku sugan, ay ilmuxaramaati asaabiqa, muxaramaadkaas hormaray, alfidyatu fidye ayaa ku sugan oo ka waajibaysa. Wasaya'tii bayaanuhaa, bayaankeeduna wuu imaanaya. Waaljimaacu almadkuuru, jimaacaa la sheegay, tafsudu bihi alcumratu almufrada, cumrada keligeedii way ku fasahaadaysaa. Ama alatii midda fii dimni xajin, xaj gudihii ku jirtay, fii qiraanin, qiraan gudihii ku jirtay, fa hiya iyadu taabicatun lahu, xajkaas mid raacsan weeyaan, sixatan ansixidda xaggeeda, wa fasaadan iyo faasid noqoshada xaggeeda. Wa ama aljimaacu, amaa jimaacu, fa yufsidu alxaja, xajka wuu burinaya. Cumrada waaba laguu sheegay, xajkii wuu burinayaa qabla taxalluli alawal, xalaal noqoshadii hore ka hor xaal uu yahay, bacda alwuquufi, Carafo istaaggeedii kadib buu burinayaa, aw qablahu ama wuquufka ka hor. Amaa bacda taxalluli alawal, xalaal noqoshadii hore kadib marka uu yahay, falaa yufsidu, xajka ma fasaadiyo, ma buriyo, ilaa caqda nikaaxi, nikaaxa xiridiisa maahane, fa innahu isagu laa yancaqidu, ma xirmayo oo fidyana ka dhalan mayso weeyaan. Halkaas buu mustatna ka yahay. Walaa yufsiduhu, xajka ma fasahaadiyo, ila alwat'u fi lfarji, jimaaca farjiga ka dhaca maahane, bikhilaafi almubaasharati fii gayri alfarji, kaasi xaaluu yahay mid ka duwan baashiridda farjiga meelaan ahayn, fa innahaa laa tufsiduhu, iyadu xajka ma buriso. Walaa yakhruju almuxrimu, qofkii muxrimkahaa ka bixi maayo, minhu xajkii, bilfasaadi, faasid noqosho uga bixi maayo, bal yajibu calayhi, ee waxaa ku waajibaya, almudiyu fii faasidihi, xajka midkiisa faasidkaa inuu ku sii socdo. Wa saqata fii bacdi nusakh, nuskhooyinka matniga Abishujaac qaar ka mida waxaa ka dhacay qowluhu fii faasidihi, ay nusuki, nusuga midkiisa faasidkaa, min xaji, nusugu xaalu yahay xaj, aw cumratin ama cumro u yahay, bian ya'tiya, waa inuu la yimaado, bibaqiyati acmaalihimaa, acmaashooda inta ka harsanayd ee baaqiga ahayd. Tobankaas laguu soo sheegay dhammaantood mid walboo ka mid ah fidye ayaa ka waajibaysa ayuu sheekhu ku yidhi, ilaa marka laga reebo nikaaxa oo isagu mana xirmayo, fidyana ka dhalan mayso. Jimaaca lasoo sheegana iyadoo fidya ay ka waajibayso, nusugiina faasid buu ku noqonayaa. Cumrada meel walba uu kala yimaado jimaaca, awalkeeda iyo dhexdeeda iyo aakhirkeeda faasid bay ku noqonaysaa. Xajka laakiin waxaa xajka uu ku fasaadayaa jimaaca qabla taxalluli alawal marka uu yahay.
Ataxallul alawal waxaa la yidhaahdaa maalinka 10aad saddex camal laba ka mida qofku markuu sameeyo, oo ah jamratulcaqaba inuu tuurto, iyo madaxii inuu xiiro ama gaabiyo, iyo kacbada inuu soo tawaafo tawaafkii waajibkaa. Saddexdaa laba ka mid a hadduu sameeyo, siduu rabo ha u kala hormariyo, waxaa u xasilaya altaxallul alawal, waxaana xalaal u noqonaya dumarka intii aan ahayn. Wixii dumarka ka soo hara jimaacii iyo mubaasharadii iyo guurkii maana intii kaleba xalaal u noqonaysa. Markaa laftirkeeda taxallul awal uu dhaco, wixii ka dambeeya ilaa ataxallul thaani laga gaarayo, oo ah kii ka dhimanaa saddexdii camal inuu la yimaado, jimaacu xaaraan buu ka yahay, laakiin waxaa kala duwan fidyada ka dhalanaysa. Fidyada la sheegi doonee jimaacu uu leeyahay xajkuna uu faasidka ku noqonayo waa jimaacu marka uu dhaco taxallulkii hore ka sii hor, ama wuquufu carafa haba ka sii horeeyo ama wuquufu carafa ha ka dambeeyo, laakiin saddexdii camal laba ka mida weli ma aanu samayn. Jimaaca markaa dhaca xajkiina faasid buu ka dhigayaa, kafaaro weynna way ka dhalanaysaa sida noo imaan doonta. Bacda ataxallul alawal haddii uu dhaco, taxallul thaanina weli aan la gaarin, waa muxaram, fidyana way ka dhalanaysaa, laakiin fidyadii weyneyd maahan, xajkuna ku buri maayo. Waxa xajka burinaya ama nusuka burinaya la sheegayana waa jimaaca farjiga ka dhaca ee la yaqaano. Mubaasharadii marka iyada xajka ma buriso, cumradiina ma buriso. Haddii faasid uu noqdo xajka ama cumraduba, faasidnimada loogama baxo. Xajka iyo cumradu waxyaalaha cibaadooyinka kale ay uga duwan yihiin bay ka mid tahay. Qofka salaadii hadday burto wuu ka baxaya, min jadiid buu soo bilaabaya. Soonkii hadduu buray wuu ka baxaya soonkii, soon kuma jiro. Imsaak inuu ku waajibo way dhici kartaa, laakiin soon kuma jiro. Wahaakada. Laakiin xajka iyo cumrada, xajkii isagoo faasid ah ayuu ku jiraa weli xajkii, oo inuu dhammaystiro laga doonaya. Cumrada iyadoo faasida ayaa laga doonaya inuu dhammaystiro oo acmaashii intii ka harsanayd uu la yimaado. Wa fii jamiici dalika ay almuxaramaati asaabiqa, muxaramaadkaa hormaray dhammaantood waxaa ku sugan alfidyatu, wasayaأtii bayaanuha, bayaankeeduna wuu imaan doonaa. Waljimaacu almadkuuru, jimaaca la sheegay, tafsudu bihi, waxaa faasid ku noqonaysa alcumratu almufradatu, cumrada la keli yeelay, yacni keligeedu qofku uu la imaanayay. Ama alatii fii dimni xajin, amaa midii xaj gudihii ku jirtay, fii qiraanin, qiraan gudihii ku jirtay, oo xaj iyo cumro qofkii hal mar wada gudanayay, fa hiya taabicatun lahu, iyadu xajkaa mid raacsan weeyaan, sixatan wa fasaadan, ansixid iyo faasid noqoshaba. Wa ama aljimaacu fa yufsidu alxaja, amaa jimaacu xajka wuu fasaadiyaa. Waxaa habboonayd baa layidhi yidhahdo wa ama alxaju fa yafsudu biljimaaci, oo jimaac waanba kusoo dhex jirno, cumradii inuu burinayo waa la sheego. Hadda lama bilaabayo warkii ku saabsanaa jimaaca, waxaa la bilaabayaa warkii xajka ku saabsan. Amaa xajkii inuu yidhaahday marka ku habboonay. Wa ama aljimaacu fa yufsidu alxaja, xajkii wuu faasid buu ka dhigayaa qabla ataxalluli alawali, xalaal noqoshadii hore ka hor xaal uu yahay, bacda alwuquufi, wuquufkii kadib xaal uu yahay, aw qablahu ama ka hor. Amaa bacda ataxalluli alawal, amaa taxallulkii hore kadib xaalka uu yahay, falaa yufsidu, xajkii faasid ka dhigi maayo, ilaa caqda annikaaxi. Wa fii jamiici dalika alfidya ilaa caqda annikaaxi, nikaaxa xiridiisii maahani, fa innahu laa yancaqidu, isagu ma guntamayo, ma xirmayo, fidyana ka dhalan mayso. Walaa yufsiduhu, xajka ama nusuga ma faasid kama dhigo, ila alwatu fi lfarji, jimaacii farjiga ka dhacaya maahani. Bikhilaafi almubaasharati fii gayri alfarji, wuxuu ka duwan yahay baashiridii farjiga meelaan ahayn, fa innahaa laa tufsiduhu, iyadu faasid kama dhigto, ma buriso. Walaa yakhruju almuxrimu, qofkii muxrimkaa ka bixi maayo, minhu, nusugii ka bixi maayo ama xajkii ka bixi maayo, bilfasaadi, faasid noqosho uga bixi maayo. Bal yajibu calayhi, ee waxaa ku waajibaya almudiyu fii faasidihi, midkii faasidkaa inuu kusii socdo. Wa saqata fii bacdi nusakhi qowluhu fii faasidihi, ay nusuki, nusuga midkiisii faasidka ah, min xajin xaalu yaa aw cumratin ama cumro.
Wuxuu ugu soconayaa mudiyadii buu kuu fasirayaa, bian ya'tiya waa inuu la yimaado bibaqiyati acmaalihimaa, xajkii iyo cumradii acmaashoodii intii ka harsanayd. Waman ay walxaaju aladii xaajigii faatahu uu dhaafay alwuquufu bicarafata, carafa istaaggeedu, bicudrin uu ku dhaafay aw gayri ama cudurdaar la'aan, taxallala wuu xalaal noqdaa xatman waajib ahaansho, bicamali cumratin, cumro camalkeed buu ku xalaal noqdaa. Fayaatii bitawaafin wa sacyin wa xalqin, wuxuu la imaanayaa tawaaf iyo sacyi iyo tintii inuu xiiro. In lam yakun sacaa bacda tawaafi alquduum, hadduusan ahayn sacyi inuu soo sameeyey tawaafulquduumkii kadib. Wa calayhi ay aladii faatahu alwuquufu, kii wuquufku uu dhaafay waxaa ku waajibaya alqadaa'u fawran, inuu soo qalleeyo nusukii si degdegana uu soo qalleeyo. Fardan kaana nusukuhu aw naflan, nusukiisu mid waajiba ha ahaado ama mid sunno ah. Wa innamaa yajibu alqadaa'u, qadaagu wuxuu waajibaa fii fawaatin tegid lam yansha aan ka dhalan can xasrin diidid aan ka dhalan, Maka loo diido geliddeeda. Fa in uxsira shaksun, qof haddii loo diido Maka geliddeeda, wa kaana lahu uuna leeyahay tariiqun waddo hayru alatii waqaca alxasru fiiha, tii diidmadu ay ka dhacday aan ahayn, lasimahu suluukuhaa, qaadideedaa ku waajibaysa, wa in calima haba ogaado alfawaata dhaafide. Mid kale hadduusan lahaynna markaa waxba laguma laha weeyaan. Fa in maata hadduu dhinto lam yuqda canhu, laga gudi maayo fil asaxi. Wa calayhi waxaa ku waajibaya qofkaas xaj ku dhaafay maca alqadaa'i, qadaaga la jirkiisa, alhadyu, hadyi baa ku waajibay, macnaa neef inuu qalo. Wa yuujadu fii bacdi nusakhi ziyaadatu, nuskhooyinka qaarna ziyaado baa ku jirto. Wahiya waxay tahay waman taraka ruknan, qofka rukni ka taga, mimaa yatawaqafu calayhi alxaju, oo ka mida xajku wixii uu ku taagnaa, lam yaxilla min ixraamihi, ixraamkiisa kama xalaal noqdo xataa ya'tiya bihi, ilaa uu la yimaado. Walaa yujbaru dalika aruknu bidamin, ruknigaasna dhiig laguma kabo, laguma kabi karo. Waman taraka waajiban min waajibaati alxaji, qofka ka taga waajib ka mida waajibaadkii xajka, lazimahu damu, dhiig baa ku waajiba. Wasaya'tii bayaanu dami, dhiigga bayaankiisuna wuu imaanayaa. Waman taraka sunnata min sunani alxaji, qofka ka taga sunno ka mida sunnooyinka xajka, lam yalzamhu bitarkihaa, ka tegiddeeda ugama laasimto shay-un waxba. Wadahara min kalaami almatni, matniga hadalkiisa waxaa ka muuqday alfarqu bayna alrukni waalwaajibi waasunnati, farqiga u dhexeeya rukniga iyo waajibka iyo sunnada. Qofkii isagoo xajkii xirtay haddii Carafo istaaggeeda uu ka gaari waayo, xajkii wuu dhaafay. Carafo wuquufkeedana sidaan soo marnay wuxuu ku egyahay salaada subaxe maalinka 10aad inay dhalato. Intii ka horeysa habeennimada hadduu gaaro wuu haleelayaa, laakiin salaaddii subax baa u dhalatay isagoo weli aan dhulkii Carafo gaarin, ama cudurdaar ha lahaado ama yuusan lahaan, qofkaas xajkii wuu dhaafay. Iyadoo xajkii u dhaafana iska tag ma imaanaysee, waa inuu ka taxallulo ixraamka. Sida uu uga taxallulayaa waxay tahay inuu Kacbadii aado oo qofka cumro gudanaya camalka uu samayn lahaa uu sameeyo. Camal hadda cumro ugu xisaabsanna maaha, laakiin wuu ku taxallulaya. Marka 7 jeer buu Kacbadii tawaafayaa, asacyu bayna Asafa walmarwa ayuu la imaanayaa, tintii ayuu xiiraya ama uu gaabinaya. Tawaafulquduum mid horay u sameeyey oo sacyi ka daba mariya hadduu yahana hadda sacyiga waa laga daynaya. Inuu sidaas sameeyo waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu soo qalleeyo xajkaas dhaafay, ama xajkii waajibka ahaayo xajatul islaam ha noqdo ama mid sunnaa ha noqdo. Waxaa kaloo ku waajibaya hadyi, inuu neef gowraco ayaa ku waajibaysa. Sidoo kale sheekhu wuxuu ku yidhi qofka haddii marka la leeyahay inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah, waa markii ixsaar uusan jirin ee si kale uu ku gaari waayo wuquufkii Carafo ama xajkii uu ku dhammaystirmi waayey. Amaa qofkii loo diiday Maka inuu galo, meel uu ka geli karaana aysan jirin, ama gaalo ha u diido ama muslin ha u diido, muxsar ayaa la yidhaahdaa. Intuu dadaali karo Meeshii uu ka geli karo inuu ka galo ayaa waajib ku ah. Haddii ay u suurtogeli weysana waxba laguma laha, meeshaas buu ku taxallulayaa oo meeshaas buu ku qalayaa neefkii oo tintii uu ku xiirayaa, isagoo u niyeysanaya inuu xajkii ka taxallulayo. Wax kalena laguma lahan, inuu soo qalleeyo laguma lahan. Wuxuu ku khatimay sheekhu baabka ama fasalka inuu ku kala saaro rukniga iyo waajibka iyo sunnada ka tegiddooda waxa ka dhalanaya. Farqiga u dhexeeyana waan soo marnay. Arkaantii xajka mid ka mida ama arkaantii cumrada mid ka mida qofka ka taga, xajkiisii ama cumradiisii ma dhammaystirmin, wax kale oo lagu kabi karaana ma jiraan ilaa ruknigaas inuu la yimaado maahane. Xataa hadduu iska soo tago waddankiisii uu soo aado, bilo fara badan ama sannado fara badan hadday ka soo wareegaan, weli qof muxrim ah weeyaan ilaa ruknigaas uu kala imaanayo. Haddii waajib uu ka tago waajibaadkii ka mid ah, neef inuu gowraco ayaa lagu yeelanayaa sida noo imaan doonta. Sunno ka mida sunnooyinka hadduu ka tagana waxba laguma laha, ajar unbaa dhaafay. Waman ay walxaaju aladii faatahu alwuquufu bicarafa, xaajigii uu dhaafay Carafa istaaggeedu, bicudrin cudurdaar uu ku dhaafay, aw kayri ama cudurdaar la'aantii, taxallala wuu xalaal noqdaa xatman waajib ahaan bicamali cumratin, cumro camalkeed buu ku xalaal noqdaa. Faya'tii bitawaafin wa sacyin wa xalqin, wuxuu la imaanayaa tawaaf iyo sacyi iyo tintii in la xiiro ama in la gaabiyo. In lam yakun sacaa bacda tawaafi alquduum, waa hadduusan ahayn sacyi inuu soo sameeyo tawaafulquduumka kadib. Wa calayhi ay aladii faatahu alwuquuf, midkaa wuquufku uu dhaafay waxaa ku waajibaya alqadaa'u fawran, si degdega inuu usoo qalleeyo, fardan kaana nusukuhu aw naflan, nusugiisa xajkiisaasi ha ahaado mid waajib ama mid sunnaa markii hore ha ahaado, inuu soo qalleeyaa ku waajibaysa. Wa innamaa yajibu alqadaa'u, qadaagu wuxuu ka waajibaa fii fawaatin lam yansha can xasrin, dhaafid ama ka tegid aan diidma ka dhalan. Fain uxsira shaksun, qof haddii loo diido, laga sharo, laga celiyo Maka geliddeeda, wa kaana lahu tariiqun, waddana uu leeyahay, hayru alatii waqaca alxasru fiiha, waddadaasoo aan ahayn tii diidmada ama shariddu ay ka dhacday, lasimahu suluukuhaa, waddada inuu qaado ayaa ku waajibaysa. Wa in calima alfawaata, dhaafid haba ogaaday, yacni inuusan ka gaarayn, xataa hadduu ogyahay waddadaas dheer hadduu soo maro, hadda inuu isku taxallujiyo waajib bay ku tahay. Fa in maata, hadduu dhinto midkaa Maka geliddeeda loo diiday, lam yuqda canhu, lagama qalleeyo fil asaxi. Wa calayhi, waxaa ku waajibaya qofkaas hore xajku uu dhaafay, maca alqadaa'i, qadaaga la jirkiisa, alhadyu baa ku waajibaya, neef inuu gowraco. Wa yuujadu fii bacdi nusakhi ziyaadatu, nuskhooyinka qaar ziyaado ayaa laga helayaa. Weeye waxay tahay: waman taraka ruknan, qofka ka taga rukni, mimaa yatawaqafu alxaju calayh, ee ka mid a camalkii xajku uu ku taagnaa, lam yaxila min ixraamihi, ixraamkiisa kama xalaal noqdo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu la yimaado. Walaa yujbaru dalika aruknu, ruknigaana lama kabo, bidamin, dhiig laguma kabo. Waman taraka waajiban min waajibaati alxaji, qofka ka taga waajib ka mida waajibaadkii xajka, lasimahu damu, dhiig baa ku waajiba. Wasaya'tii bayaanu dami, dhiigga bayaankiisuna wuu imaan doonaa. Waman taraka sunnata min sunani alxaji, qofka ka taga sunno ka mida sunnooyinka xajka, lam yalzamhu bitarkihaa shay-un, ka tegiddeeda waxba ugama waajibaan. Wa dahara min kalaami almatni, matniga Abishujaac hadalkiisa waxaa ka daahiray oo ka muuqday oo laga fahmay alfarqu bayna alrukni waalwaajibi waasunna, farqiga saddexdaa u dhaxeeya. Faslun fii anwaaci dimaa'i alwaajibati bitarki waajibin aw ficli xaraamin. Waa fasal ku saabsan noocyada dhiigaga ka waajiba waajibka tegiddii ama muxaram samayntii. Waa dhiigga qofka ku waajibaya ama neefka ay ku waajibayso qofku inuu qalo inta xajka uu ku jiro ama cumrada uu ku jiro, noocyada uu u qaybsamayo. Wadimaa'u alwaajibatu fi lixraami, dhiigaga waajiba ixraamka gudihiisa, khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Shantaasina afar bay ku aruuraysaa sida noo imaan doonta.
Axaduhaa, mid ka mid a afarta, addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibay, bitarki nusukin, nusuka tegiddii ku waajibay, ay tarki ma'muurin bihi, shay lays amray, waajib lays amray ka tegiddiisa ku waajibay, ka tarki alixraami min almiiqaati, miiqaadkii in laga soo xirto ka tegiddeedii oo kale. Wa huwa ay haada damu, dhiiggaanuna, cala tartiibi, kala hormarin mid ku sugan weeyaan. Fayajibu awalan, marka hore waxaa waajibaya, bitarki alma'muuri bihi, waajibkii laysamray ka tegiddiisa waxaa ka waajibaya, shaatu neef ariya, shaatadoo tujzi'u fil udxiyati, udxiyadii ku gudaysay oo laga helayo shuruudii udxiyada ay ugu ansixi lahayd. Fain lam yajidhaa, shaatadii hadduusan helin, aslan, asal ahaanba, aw wajadahaa, ama uu helo, bisiyaadatin calaa thamani midlihaa, iyadoo kale lacagteedii wax ka badan uu ku helo, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soonkood baa ku waajibaya. Halaathatin fi lxaji, 3 maalmood xajka gudihii inuu ku soomo, saddexdaasoo tusanu la sunneeyo soonkeeda qabla yowmi Carafata, maalinka Carafo ka hor. Fa yasuumu, markaas wuxuu soomayaa, saadisa Dilxija, Dilxijo maalinkeeda lixaad, wa saabicahu, keeda toddobaad, wa thaaminahu, iyo keeda sideedaad. Wa siyaamu sabcatin, 7 soonkeed baa ku waajibaysa, idaa rajaca ilaa ahlihi wa watanihi, dadkiisii iyo waddankiisii markuu u laabto. Walaa yajuusu sawmuhaa, toddobadaa soonkeeduna ma bannaano, fii athnaa'i tariiqi, waddada gudaheeda in lagu sii soomo. Fain araada aliqaamata bimakata, Maka ku nagaashaheeda hadduu doono, saamaha, wuu soomaa, kamaa fi lmuxarari. Walow lam yasum halaathata, saddexda hadduusan soomin, filxaji, xajka gudihiisa uusan ku soomin, wa rajaca, ee uu laabto, lasimahu sawmu alcashara, 10kii inuu soomaa ku waajibta. Wa faraqa bayna athalaathati waasabcati, saddexda iyo toddobadana markaa wuu kala saarayaa, biarbacati ayaamin, 4 maalmood afurkood buu ku kala saarayaa, wa muddati imkaani sayr, iyo muddadii suurtagelidda socodka, ilalwatani, waddanka loo socdo. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifku warka uu sheegay, min kowni dami lmadkuuri, ee ah noqoshada dhiiggaa la sheegay, dama tartiibin uu noqdo, muwaafiqun, mid waafaqsan weeyaan, limaa fi rawdati wa aslihaa, rawdada hadalka ku yaala iyo asalkeediio asharxu lkabiir ah, wa sharxi lmuhadab, iyo sharxulmuhadabkana ku yaala, waana sida muctamadka. Laakina aladii fi lminhaaji, laakiin kan minhaajka ku yaala, tabacan lilmuxarari, mid muxararka ku raacaya xaaluu yahay, annahu waa in uu yahay dhiiggaa la sheegay damu tartiibin wa tacdiilin, damu tartiibin wa tacdiilin inuu yahay. Macnudu noo imaan doona. Fayajibu awalan, markaas waxaa waajibaya ugu horeyn, shaatu neef arya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, canha, shaatadii, ishtaraa biqiimatiha, qiimaheedii lacagtii ahayd buu ku soo gataa, tacaama raashin, watasadaqa bihi, tacaamkaa buuna sadaqeeya. Fain cajaza, hadduu tacaamkii awoodi waayo, saama can kulli muddin yowman, mud walba maalin buu ka soomaa. Dhiiggu sheekhu wuxuu ku yidhi shan buu u qaybsamaya, afar buuna ku aruurayaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa damu tartiibin wa taqdiirin, damu tartiibin wa taqdiirin baa la yidhaahdaa. Qaybo kaloo imaan doonana tartiib iyo taqdiir cagsigood waxaa ku jiri doona takhyiir iyo tacdiil. Afar marka kelimo baa meesha ku jirta oo dhiigagoo dhan bay ku aruurayaan. Waa tartiib iyo takhyiiru iska soo horjeeda, iyo tacdiil iyo taqdiiru iska soo horjeeda. Tartiib iyo takhyiir waa la fahmi karaaho. Tartiibku waa in la kala horraysiiyo, sidaa ay u kala horreeyaan ashyaada la sheegayo in loo ilaaliyaa waajib ah, oo isagoo midka hore heli kara ka labaad uma gudbi karo, ka labaad isagoo heli kara ka saddexaad uma gudbi karo. Takhyiirkuna waa khiyaar baad leedahay, meeshaa doonto ka bilow, mid unbaa lagaa doonaya. Tartiib iyo takhyiir waa ka. Tacdiil iyo taqdiirna waxaa loola jeedaa taqdiirka oo hadda midkaan ah xaalad walba ama khaslo walba inta ku jirta way qadarantahay, wax isbedelaya oo ama yaraanaya ama badanaya maaha, mar walba waa shay qadaran oo go'an. Haddii soon uu yahay inta maalmood way xadidan tahay, haddii raashin uu yahay inta uu yahay way xadidan tahay, waa wax go'an weeyaan. Tacdiilkuna wax qiimayn ku dhisan weeyaan. Ka koowaad marka laga soo gudbay ka labaad loo gudbayo qiimayn baa la fiirinaya, suuqii in la fiiriyo wax u baahan weeyaan. Ka labaad marka laga gudbayo ka saddexaad loo gudbayo qiimayn baa la fiirinaya.
Afartaa kelimo ayaa marka dhiigga magacyadiisu u laabanaysa. Kan hadda u horeeya waxaa la yidhaahdaa damu tartiibin wa taqdiirin. Damu tartiibin wuu tartiibsan yahay, takhyiir kuma jiro, si u kala horreeya ayaa loo ilaalinaya. Taqdiirna waxaa loola jeedaa xaalad walba waxa la doonaya way qadaran yihiin. Dhiigga ka waajiba waajib laga tegay ayaa sidaa ah. Waajibaadkii xajka, qofku inuu ka soo xirto xajkii miiqaadka, inuu Musdalifa joogo, inuu Mino seexdo, tawaaful wadaac iyo wixii la mid ah aan soo marnay. Waajibaadkii xajka mid ka mid ah haddii uu ka tago, dhiiggan baa ku waajibaya. Marka u horeysa neef arya ayaa ku waajibaya inuu gowraco. Hadduusan awoodin marka leeyahay tartiib weyn, wuxuu u gudbayaa 10 maalmood inuu soomo. 10 maalmood marka way xadidan tahay. 3 maalmoodna xajka intuu ku jiro ayuu soomayaa, 7 maalmoodna markuu reerkiisii iyo waddankiisii u laabto ayuu soomayaa. Saddexda xajka gudihii ayuu ku soomayaa la leeyahay, isagoo muxrima oo xajkii xiran waa inuu soomo. Waxaana wanaagsan maalinka Carafo ka hor inuu soomo, sababtoo ah maalinka Carafo in la soomo xaaji qofku markuu yahay uma wanaagsan oo khilaaful awlaa weeyaan. Dadka kale ayaa Carafo soonkiisa sunno u yahay. Marka maalinka lixaad habeenka ay soo gelayso ayuu xajkii xiranayaa, soonkiina niyeysanayaa. Maalinkii lixaad ayuu waa bariisanayaa isagoo muxrim ah, saa'imna. Maalinkii toddobaad sidoo kale, maalinkii sideedaadna sidoo kale, maalinkii sagaalaadna wuu afuran yahay. Saddexdaas maalmood xajka inuu sidaa ugu soomo ayaa la doonaya. Haddii uu ka bilaabo ka toddobaad iyo ka sideedaad iyo ka sagaalaad uu soomana ma uusan dambaabin. Intaa inuu kasii dibdhigo laakiin looma ogola oo xaaraan bay ka noqonaysaa, waajibkii uu ka tegey. Waxaa la doonayaa toddobada hartana markuu reerkiisii u tago inuu soomo. Waddada intuu kusii dhex jiro inuu soomona uma bannaano oo ka ansixi mayso. Inuu safraba hadduusan rabin ee Maka inuu isaga nagaado uu doonayo, Maka ayuu ku soomayaa. Haddii saddexdii xajka gudaheeda uusan ku soomin ee reerkii waddankii uu u laabto, 10kiiba waa lagu leeyahy. 10kaasi sidii ay u kala dambeeyeen oo ay u kala saaraayeen waa inuu u kala saaro. 10 maalmood oo isku xigta inuu soomo kama ansaxayso. 3 maalmood buu soomayaa, 4 maalmood buu sugayaa oo u dhiganta afartii maalmood ee xajka markuu ku jiray aan la soomi karin, maalinka ciidda iyo saddexdii ayaamu tashriiqa ay ka dambaysay. Afartaas ugu yaraan waa la hubay iyada inuusan soomayn. Afartaas saddexdii way ka horreysay, toddobaduna way ka dambaysaa. Waxaa kaloo intaa raacaysa muddadii waddankiisa markuu aaday uu ku tegi lahaa, 2 maalmood ama 3 maalmood ama 4 maalmood intay qaadan lahay ayuu ku darayaa. Saddexdii maalmood iyo toddobadii maalmood muddadaas baa u dhaxaynaysa, sidaas buu kula imaanaya. Marka dhiigga waxaa la yidhaha damu tartiibin, sidaad arkayso qaybtaa hore shaatun baa waajibaysa, fa in lam yajid baa layidhi. Marka qaybta dambe isagoo ta hore awooda uma soo gudbi karo. Wa taqdiirin baa laleeyaho soonkan la soo aaday 10 ayaamin weeyaan, wuu xadidan yahay. Qowlka muctamadkaana sidaas weeyaan. Qowl kale baa jiroo leh damu tartiibin wa tacdiilin weeyaan. Tartiibku waa isla sidaasoo shaatun weeyaan, kabacdi siyaamun baa ku xiga, laakiin siyaamka waxbaa ka horeeya ayuu leeyahay. Neefkii marka uusan awoodin waxa uu u gudbayaa darajada labaad, neefka qiimihiisii maalinkaa laga doonayay qiimihii uu joogo suuqa Maka uu ka jooga ayaa la fiirinaya. Qiimahaas oo raashina ayuu bixinaya oo fuqarada Maka uu ku sadaqaynaya. Hadduusan awoodinoo qarash uusan haysan, markaas buu soonkii u gudbayaa. Soonkaasina 10 maalmood kuma xadidne eh, raashinkaas neefka ariga qiimihiisa ku salaysnaa inta mud ee uu yahay ayuu ku xadiday. 100 mud hadduu ahaa 100 maalmood buu soomaya. Laakiin waa qowl daciifa. Axaduhaa shantaa dhiig mid ka mid a addamu lwaajib, waa dhiigga waajiba, bitarki nusukin ay tarki ma'muurin bihi, waajib lays amray ka tegiddii ka waajiba, ka tarki alixraami min almiiqaati, miiqaadkii kasoo xirashadiisii oo laga tago oo kale weeyaan. Wa huwa ay haada damu dhiiggaanu cala tartiibi, tartiib mid ku sifaysan oo ku sugan weeyaan. Fa yajibu awalan, marka hore waxaa waajibaya bitarki alma'muuri bihi, waajibkii lays amray ka tegiddiisa ka waajibaya, shaatun tujzi'u fi ludxiya, neef aryaho udxiyadii ku gudaya ku ansaxaya. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin aslan, asal ahaanba, Aw wajadaha, ama uu helo, bisiyaadatin calaa thamani midliha, oo uu ku helo wax ka badan lacagteedii oo kale, iyadoo kale lacagteedii, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soonkood baa ku waajibaya. Halaathatin fi lxaji, 3 maalmood xajka gudihii inuu ku soomo. Tusanu, saddexdaas oo la sunneeyo, qabla yowmi Carafata, maalinka Carafa ka hor. Fayasuumu, markaa wuu soomayaa, saadisa Dilxijati, Dilxijo maalinkeeda lixaad, wa saabicahu, keeda toddobaad, wa thaaminahu, keeda sideedaad. Wa siyaamu sabcatin, 7 maalmood soonkood baa ku waajibaya, idaa rajaca ilaa ahlihi wa watanihi, markuu u laabto reerkiisa iyo waddankiisa. Walaa yajuusu, mana bannaano, sawmuha, toddobada soonkeeda, fii athnaa'i tariiq, waddada gudaheeda in lagu sii soomo. Fa in araada, hadduu doono, aliqaamata bimakata, Maka ku nagaashaheeda, saamaha, wuu soomaa, kamaa fi lmuxarari, sida Almuxarar kitaabka la yidhaahdo ee Alraafici uu leeyahay ku qoran. Walow lam yasum athalaathata fi lxaji, saddexdii xajka gudaheeda hadduusan ku soomin, wa rajaca, ee uu laabto iyadoo saddexdii lagu leeyahay, lazimahu sawmu alcasharati, 10kii soonkoodii baa ku waajiba. Wa faraqa bayna athalaathati wasabcati, saddexda iyo toddobadana wuu kala saaraa, biarbacati ayaamin, 4 maalmood buu ku kala saaraa. Wa muddati imkaani sayri ila alwatan, waddanka aadidiisa suurtagelideeda muddadeedii in lagu kala saaro. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifku wuxuu sheegay, min kowni dami, ee ah dhiigga ahaanshihiisa, dhiigga almadkuura ee la sheegay, dama tartiibin inuu noqdo iyo wa taqdiirin baa kuugu qadarane, muwaafiqun, mid waafaqsan weeyaan, limaa fi rawdati wa aslihaa wa sharxi lmuhadabi, saddexdaa kitaabba waxa ku qoran, waana sida muctamadka. Laakina aladii fi lminhaaji, laakiin sida minhaajka ku qoran, tabcan lilmuxarar, annahu damu tartiibin wa tacdiilin inuu yaha weeyaan. Minhaajka iyo rawdadu hadday tacaarudaanna, kutubta Alimaamu Nawawi rawdada ayaa la horaysiiya, oo minhaajka mashhuur haba noqdo oo kitaab muctamad ha noqdo, laakiin kutub badan oo Nawawi uu leeyahay ayaa ka horeysa markii tacaarud uu dhaco. Fayajibu awalan, markaa hore waxaa waajibaya, haddii damu tartiibin wa tacdiilin uu noqdo, shaatu, neef arya. Fa in cajaza canhaa, hadduu ka caajiso, awoodi waayo, ishtaraa biqiimatihaa, shaatada qiimaheedii wuu ku soo gadaa, tacaama, raashin, watasadaqa bihi, wuu sadaqeeyaa. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, saama can kulli muddin, mud walbuu ka soomaa, yowman, maalin. Wathaani, dhiigga labaad, addamu lwaajib, waa dhiigga waajiba, bilxalqi, xiirid, watarafuhi, iyo tarafuh, baashaalid, katiibi, sida udgoonkii oo kale weeye tarafuh, wadahni, yani udgoonkii ismarintiisii, wadahni, iyo saliidid, madaxii in la saliideeyo, walxalqi, iyo xiirid. Imaa lijamiici ra'si, imaa madaxii dhammaantii in la xiiro, aw lihalaati shacaraatin, ama saddex timood in la xiiro. Wa huwa, ay haada damu, dhiiggaanu, cala takhyiiri, khiyaargeli mid ku sugan weeyaan, wataqdiiri, iyo qadarid. Macnaheedu waan soo sheegnay. Fayajibu, waxa waajibay, imaa shaatun tujziu fi ludxiya, imaa neef ariyo udxiyadii ku gudayay, aw sawmu halaathati ayaamin, ama 3 maalmood in la soomo, aw itasaduqu bihalaathati aasucin, ama 3 saac in la sadaqeeyo, calaa sittati masaakiina, lix miskiin lagu sadaqeeyo, aw fuqaraa, ama lix faqiir. Likulli waaxidin minhum, mid walboo ka midana uu leeyahay, nisfu saacin, saac barkii oo 2 muda, min tacaamin, saacyadaasoo ka ahaanaya raashin, yujzi'u fi lfitrati, fitrada ku gudayey. Wathaalithu, ka saddexaad, addamu lwaajib, waa dhiigga waajiba, bilixsaari, sharidii ama celintii qofka Maka inuu galo laga celinaya ka waajibaya. Fayataxalalu lmuxrimu, qofkii muxrimkaa xalaal buu noqonayaa, biniyati taxalluli, xalaal noqosho niyadeed buu ku xalaaloobayaa, bian yaqsida, waa inuu u qasdo niyadaasi, alkhuruuja min nusukihi, nusukiisa inuu ka baxo, bilixsaari, ixsaarka uga baxo ayuu ku taxallulaya. Wayuhdi an yadbaxu, wuxuu gowracayaa, shaatan, neef arya, xaytu uxsira, meeshii lagu sharay ama lagu celiyo buu ku gowracayaa. Wayaxliqu ra'sahu, madaxiisana wuu xiirayaa, bacda dabxi, gowricidda kadib. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa damu takhyiirin wa taqdiirin. Damu takhyiirin wa taqdiir, damu tartiibin wa taqdiirna waan soo mar. Taqdiirka marka isku mid bay ka yihiin, laakiin kii hore muratab waa, kana mukhayar weeyaan. Waa dhiigga ka waajiba muxaramaatulixraam badankooda, qofkii catarkii inuu isticmaalo, inuu madaxii saliideeyo, inuu maaragtay labiskii xirto, ciddiyihii inuu jaro, mubaasharadii jimaac aan ahayn, muxaramaatulixraam badankooda dhiigga ka waajiba weeyaan.
Saddex mid ka mid ayuu qofku khiyaar u leeyahay inuu sameeyo: imaa neef ariya inuu gowraco, ama 3 maalmood inuu soomo, meeshuu doonaha ku soomay sida imaa doonta, ama 3 saac oo raashina fuqarada iyo masaakiinta Maka joogta inuu ku sadaqeeyo, miskiin walbana isagoo siinaya nisfu saac oo 2 mudda. Raashinkaasina waa inuu noqdo kii fidrada ku ansaxayay. Dhiigga saddexaad waxaa la yidhaahdaa damu tartiibin wa tacdiil, midkaa ixsaarka ku waajiba weeyaan. Ixsaarkana mar dhow baan soo marnay. Qofkii marka muxsarka ahaa saddex shay inuu sameeyo ayuu xalaal ku noqonaya. Niyatu taxallul inuu la yimaado, oo macnaheeda shaarixuu ku fasirayo inuu doonayo ixsaarkan inuu ku xalaaloobo, ixraamku uga baxo. Marka labaad, neef ariya inuu gowraco. Marka saddexaadna madaxiisii inuu xiiro ama tintii uu jaro. Saddexdaas ayuu qofkii ixsaarka ku jiray xalaal ku noqonaya. Hadda maadaama dimaa laga hadlayo, wayuhdi an yadbaxu shaatan, taas weeyaan midana khusaysee, shaatadaas ayuu gowracaya. Haddii uusan awoodin qiimaheedii oo raashin ayuu sadaqaynaya. Hadduusan awoodin raashinka intii uu la ekaa ayuu maalin walba ayuu mid walba beddelkii maalin soomaya. Tacdiilku sidaas weeyaan, sida qowlkii hore marjuuxa ahaa ku jirtay. Marka wayuhdi an yadbaxu shaatan markaas la yidhi, huma qiimataha tacaaman, wuxuu bixinaya qiimaheedoo raashin ah. Hadduusan awoodin, huma yasuumu can kulli muddin yowman, maalin walba mud walba ayuu hal maalin ka soomaya. Sidaas baa meesha ku jirta. Wathaani, dhiigga labaad, addamu lwaajib, waa dhiigga waajiba bilxalqi watarafu, xiiridii iyo bashaalidii ku waajibaya, waxyaalihii loo diidanaa qofku inuu iska sameeyo. Kadiibi, sida udgoonka inuu iscarfiyo, wadahni iyo saliidayntii madaxa uu saliidaysto, walxalqi, saas baa qore, walxalqu xiiriddu ila matnigaba lagugu soo sheego, addamu lwaajibu bilxalqi. Walxalqu xiiriddu imaa lijamiici ra'si, imaa madaxa dhammaantii mid u sugan inay tahay, aw lihalaati shacraatin, ama saddex timood mid u sugan inay tahay, isku mid weeyaan. Wa huwa ay haada damu dhiigaanu cala atakhyiiri waataqdiiri mid ku sugan weeyaan. Fayajibu waxaa waajibaya imaa shaatun tujziu fi ludxiya, shaato udxiyadii ku gudaysa, aw sawmu halaathati ayaamin, ama 3 maalmood soonkood, aw itasaduqu bihalaathati aasucin, ama 3 saac in la sadaqeeyo calaa sittati masaakiin aw fuqaraa, lix miskiin ama faqiir lagu sadaqeeyo. Likulli waaxidin minhum nisfu saacin, mid walboo ka mida nisfu saac buu leeyahay. Nisfu saacaas ama saacyadaasoo min tacaami raashin ka ahaanaya, raashinkoo yujziu fi lfitrati, fitrada kii ku gudaya. Wathaalithu, dhiigga saddexaad, addamu lwaajibu bilixsaari, waa dhiiggii ku waajibaya ixsaarkii, sharidii ama celintii qofkii Maka inuu galo laga celiyey. Waana damu tartiibin wa tacdiilin, matniga kuma uusan sheegin, shaarixuna kuma tilmaamay. Damu tartiibin wa tacdiilin weeyaan. Fayataxallalu, wuu xalaal noqonaya almuxrimu, qofkii muxrimkaa ee muxsarka ahaa, biniyati taxalluli, taxallul niyadiis buu ku xalaal noqonaya. Bian yaqsida, waa inuu u qasdo alkhuruuja min nusukihi, nusukiisa inuu ka baxayo, bilixsaari inuu uga baxayo. Wayuhdi an yadbaxu, wuxuu gowracayaa shaatan, neef ariya. Neefka ariga hadduusan gowrici karin qiimihiisii oo raashin ayuu sadaqaynaya. Hadduusan awoodin mid walba beddelkii maalin buu soomaya. Xaysu uxsira, meeshii lagu celiyay ayuuna ku gowracaya. Wayaxliqu ra'sahu, madaxiisa buu xiiraya bacda dabxi, gowraca kadib. Waraabicu, dhiigga afraad, addamu lwaajib, waa dhiigga waajiba biqatli saydi, ugaartii dilideedii ka waajiba. Wa huwa ay haada damu dhiiggaanu cala takhyiiri, khiyaargelin mid ku sugan weeyaan. Watacdiili baa ku jirta, khiyaargelin iyo tacdiil bayna halaathati umuurin, saddex arrimood qofkii la khiyaar gelinayo. In kaana saydu, ugaartu hadday tahay mimaa lahu mithlun, kii isaga wax la mid a lahaa. Waalmuraadu bimithli saydi, saydka mithligiina waxaa loola jeedaa maa yuqaaribuhu, kii ku dhowaa, fi suurati, suurada iyo muuqaalka uga dhowaa. Wadakara almusanifu alawala, musanifkuna kan hore buu sheegay, min haadihi halaatha, saddexdan xaaluu ka mid yahay. Fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay, akhraja almithla min annacami, kii la mid ahaa saydka ayuu ka bixinayaa nicmoolaydii. Ay yadbaxu almithla min annacami, mithligaa oo kale ayuu nicmoolaydii ka gowracaya. Wayatasadaqu bihi calaa masaakiini alxaram, masaakiintii xaramka Maka ayuuna ku sadaqaynaya, wa fuqaraa'ihi, fuqaradiisa. Fayajibu fii qatli nacaamati, goronyadii dilideedii waxaa ka waajibaya badanatu, neef geela. Wa fii baqari lwaxshi, lo'gisigii, wa ximaarihi ama baciidkii, wa ximaarihi, ximaarulwaxshigii, dameer farowgii waxaa ka waajibaya baqaratu, neef lo. Wa fi lghazaali, deeradiina waxaa ka waajibaya canzun, Ceesaan ama neef ariya ri ayaa ka waajibaysa. Wa baqiyatu suwari aladii lahu mithlun, kii mithli lahaa suurooyinkiisa inta ka dhiman, min annacami, nicmoolooyinka mithli ku lahaa, madkuuratun mid la sheego weeyaan, filmutawalaati, kutubta la dheerdheereeye baa lagu sheegaa. Wadakara thaani, ka labaad buu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay, aw qawamahu, wuu qiimeeyaa, ay ilmithla, saydka kii mithligiisa ahaa ee nicmoolayda ka mid ahaa buu qiimaynayaa, bidaraahima, lacag buu ku qiimaynayaa, biqiimati Makkata, Maka qiimaheeda xaalay ku sugan yihiin, yowma alikhraaji, maalinkii bixinta, maalinka la rabay inuu bixiyo. Washtaraa biqiimatihi, qiimihiisa buu ku soo gadayaa, dacaama, raashin, mujzi'an fi lfitra, fitradii midku gudaya ahaa. Watasadaqa bihi, wuu sadaqaynaya, calaa masaakiini alxarami wa fuqaraa'ih, masaakiinta xaramka Maka iyo fuqaradiisuu ku sadaqaynaya. Wadakara almusanifu thaalitha, musanifku khiyaarka saddexaad buu sheego, fii qowlihi buu ku sheegay, aw saama can kulli muddin, ama maalin walba wuu ka soomayaa, yowman, maalin. Wain baqiya aqalu min muddin, mud wax ka har hadday haraan xisaabtii markii la qiimeeyana, saama canhu yowman, maalin buu ka soomayaa. Qaybta afaraad ee dhiiggii waajibka ahaa waxaa la yidhaahdaa damu takhyiirin wa tacdiilin. Khiyaar buu qofku leeyahay, qiimaynna way ku jirtaa marka loo kala gudbayo. Khiyaar wuxuu u leeyahay saddex arrimood mid ka mid a. Waa ugaartii dilideedii ayuu horta la xiriiraa marka hore dhiiggan qofkii ugaar dilay. Qofkaa ugaar dilay marka saddex arrimood mid ka mid a ayaa lagu leeyahay. Ugaarkii wax la mid ah inuu xoolihii ka bixiyo. Ugaarta marka la fiiriyo suuraddiisa iyo shakligiisa, hadduu geeli u ekaa neef geela uu bixinaya, hadduu lo'di u ekaa neef lo, hadduu arigi u ekaa neef arya, waxarihii hadduu la ekaa waxar yar buu bixinaya ama nayl yar iyo wixii la mida. Taas waa khiyaarka koowaad. Khiyaarka labaad, inuu ugaarka uu dilay xoolaha midkii kala mid ahay uu shabahay qiimihiisii oo raashina uu bixiyo. Oo matalan gorayadii haddii uu dilay, neef geela inuu gowraco, waa khiyaarka koowaad. Ama neefkii geelaha qiimihii uu joogay raashin inuu ku soo gado, raashinka uu ku sadaqeeyo masaakiinta xaramka joogta. Ama inuu raashinkaas inta uu yahay mud walba beddelkii maalin ka soomo. Haddii jajab uu soo galo, hal mud wax ka yar ay soo haraan, maalin buu ka soomaya. Marka saddexdaas arrimood buu khiyaar u leeyahay. Waraabicu, kan afraad, addamu lwaajib, waa dhiigga waajiba, biqatli sayd, ugaarkii dilidiisii ku waajiba. Wa huwa ay haada damu, dhiiggaanu, cala atakhyiiri buu ku sugan yahay iyo watacdiili baa ku jirta, bayna halaathati umuuri, saddex arrimood loo khiyaar gelinaya qofkii. In kaana saydu mima lahu mithlun, saydku hadduu yahay ugaarku wax mithli leh, isagoo kale wax leh hadduu yahay. Waalmuraadu bimithli saydi, ugaarkoo kalena waxaa loola jeedaa maa yuqaaribuhu fi suura, suurada ama muuqaalka kii ku dhowaa ee xoolihii nicmuuladii la dhaqanay ka mida. Wadakara almusanifu alawala min hadihi halaatha, musanifku saddexdan khiyaarkii u horreeyey buu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay, akhraja almithla min annacami, kii isagoo kale ahaa ayuu bixiyaahu nicmuulayda ka bixiyaa. Ay yadbaxu lmithla, mithligii buu gowracayaa, min annacami xaaluu ka mid yahay. Wayatasadaqu bihi, wuu ku sadaqaynaya, calaa masaakiini alxarami wa fuqaraa'ihi. Fayajibu fii qatli nacaamati badanatun, goryadii dilideedii waxaa ka waajibaya neef geela. Wa fii baqari lwaxshi, baqarulwaxshigii, loogisigii ama biciidkii wixii la mida, wa ximaarihi, ximaarulwaxshigii, dameer farowgii, waxaa ka waajibaya baqaratun, neef lo'a. Wa fi lghazaali, deeradiina, canzun, ceesaan baa ka waajibaysa. Wa baqiyatu suwari aladii lahu mithlu min annacam, ugaarka isagoo kale kule nicmuulayda suurooyinkiisa inta ka hartay, madkuuratu mid la sheega weeyaan fi lmutawalaati. Wadakara athaaniya, khiyaarka labaad buu sheegay, fii qowlihi aw qawamahu, wuu qiimeeyaa, ay ilmithla, saydka oo kale kii ahaa ee nicmuulayda ka mid ahaa ayuu qiimeeyaa, bidaraahima, dirhamyo ama lacag buu ku qiimeeyaa, biqiimati Makata, daraahimtaasoo qiimihii Maka ku xisaabsan, yowma alikhraaji, maalinkii bixinta qiimihii Maka uu ka jooga mithligaas. Washtaraa biqiimatihi, qiimihiisuu ku soo gadaa lacagtii uu joogay, tacaama, raashin buu ku soo gadaa, mujzi'an fi lfitra, sakaatulfitriga kii ku gudaya ahaa. Watasadaqa bihi, wuuna ku sadaqeeyaa, calaa masaakiini alxarami wa fuqaraa'ihi. Wadakara almusanifu thaalitha, musanifku khiyaarka saddexaad buu sheegay, fii qowlihi aw saama can kulli muddin yowman, ama mud walba maalin buu ka soomaa. Wain baqiya aqalu min muddin, mud wax ka yar hadday soo haraanna, saama canhu yowman, maalin buu ka soomaa. Wain kaana saydu, waa xaaladda labaad. Xaaladii kood waxayd in kaana saydu mima lahu mithlun, Xaaladda labaad, wain kaana saydu mima laa mithla lahu, ugaarkan hadduu ka mid yahay kii aan mithli lahayn, yacni isagoo kale aan laga helayn nicmoolaydii la dhaqanayay, fayatakhayaru, qofku khiyaar buu yeelanayaa beyna amrayni, laba arrimood, labadaasoo dakarahuma almusanifu fii qowlihi, musanifku uu ku sheegay hadalkiisa. Akhraja biqiimatihi, qiimihiisii, yacni qiimatu sayd, ugaarkii laftirkiisa mithli maba loo hayee, ayuu bixiyaa tacaaman ee raashina, watasadaqa bihi, raashinka buuna sadaqeeyaa, aw saama can kulli muddin, ama mud walba wuxuu ka soomaa yowman maalin. Wain baqiya aqalu min muddin, mud wax ka yar hadday haraana, saama canhu yowman, maalin buu ka soomaa. Marka waa isla intii uun altakhyiir waaltacdiil, laakiin khiyaarkii xaaladii hore saddex arrimood buu ku jiray, haddana laba ayuu ku jiraa. Wain kaana saydu mima laa mithla lahu, saydku hadduu ka mid yahay kii aan mithli lahayn, isagoo kale wax la mid a ama isaga wax la mid ah, fayatakhayaru bayna amrayni, qofkii laba arrimood buu khiyaar u yeelanaya, labadaasoo dakarahum almusanifu, musanifka Abuu Shujaac uu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay. Akhraja, wuu bixiyaa, biqiimatihi, saydka qiimihiisii ayuu bixiyaa, tacaaman, raashin ahaan buu u bixiyaa, ama tacaaman xaaluu yaha buu bixinayaa, watasadaqa bihi, wuuna sadaqeeyaa, aw saama, ama wuu soomaa, can kulli muddin, mud walba wuxuu ka soomaa bedelkiisa, yowman maalin. Wain baqiya aqalu min muddin saama canhu yowman. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.